Nolosha kale looma ogolo. Ya saa darteed waxay dhahaan secularism, yani nolosha diin la-aanta, secular, ya nolosha diin la-aanta, macna saas wey. Oo markii barnaamijkaas caalam islaami keenayeen baa waxay noqotay, see dadka muslimiinta loo odhan karaa nolol diin la-aana? Dadku way didayaan. Nolol diin la-aan raba inuu ku dhaqmo, waa didaya. See la yeelaya? Waxaa la yidhi nolol cilmaani, macna nolol cilmi ku dhisan. Iyo nolol cilmi ku dhisan yaa diidi? Ma jirto. Laakiin xaqiiqada waa maxay? Waxay secularismka lahaayeen, ya oo ah sharci Ilaahay nolosha looma ogola. Kaniisadda ninkii taga, ahla wasahla, waxyaalahu rumaynaya qalbigiis ku maraysanaya, xor buu u yahay. Nolosha kale sooma ahaa, waa faragelin kuma yeelanaya Alle, ya iyo cid xaggiis ka socota, waa baadariyadii, faragelin kuma yeelan karaa. Haye, yaa dejin, yaa nidaamka u dejinaya? Dad aqoon-yahano ah oo profesaro ah oo sharci yaqaano ah baa dejinaya nidaamka nolosha lagu soconayo. Saa darteed waxna waa religion, yani noloshii, yani diinta, waxna waxaa weeyaan way of life, dariiqi nolosha. Ya siyaasad ahaan sharciga nimanka sharci dejiyaasha samaynaya, bulsho ahaan nimanka sharci dejiyaasha samaynaya, arrimaha waxbarashada, wax allaala wixii uun kaniisad ka baxsan, ya raggaasaa u jooga. Ma garat? Annaga markii Islaam loo yimaado ma jiro wax qaybsan. Xaqaa'iqda diinta soo bandhigtay ayuunbaad rumayn kartaa, wax kale lama ogolo. Xaqaa'iqdaasi waa maxay? Allaha adduunka iska leh ee abuurtay keligii baa tahay, bay tahay inaad gacmaha u hoorsato oo isu dulleyso, si waxaad rabtaa u hesho, dhib iyo balaayo uga badbaado, khayr iyo liibaan u heshana, u hoggaansan oo adeec, isu dullee, wax kala qayqaybsan male. Saa darteed baa kanna waa ganacsade, kanna waa garaashle, kanna waa xawilaadle, kanna waa kan, kanna waa ya. Haddana Allaha boqorkaa keligiisu sharcigiisa u aqoonsan yahay, wax nolol qayqaybsan male. Saa darteed marka diinta marka la fiiriyo, waa in meel la iska dhigaa fahamka qaldan ee qalloocan ee gaaladu wadato ay baahiso, oo ah noloshu waa qaybna waa diin, qaybna maxaan ku rahaa, maya, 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 diintana la faragelin maayo. Ya sharciga diinta waxaa leeyahay nolosha laguma dhaqayo, oo maxaa haray? Ya marba hadduu leeyahay haye tuko, Allahu akbar, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaah waxaa ballan kugu qaday inaan ku hoggaansano. Kitaabkaas soo ma ahaa, akhri, laakiin inaan raacdo ma ogolo. Maxaa ku haray marka? Ya maxaa faragelinta lagu leeyahay? Lagu faragelin maayo. Qawaaniin iyo xeerar baa loo dejistay oo loo samaystay. Ya waxaa leeyahay waa diintaada laguma xadgudbayo, lama faragelinayo. Akhriso Qur-aanka, ilmahaaga baro, salaada, soonka, xajka markay noqoto xataa idaacadahan ka sheegaynaa buu leeyahay. Ya ida marka waxaa weeyaan diinta macnaheedu waxaa weeyaan waa nidaam nololeed. Nidaam nololeedku muxuu ka kooban yahay? Arrin qalbiga la geliyo, la ictiqaadiyey, oo haddana camal ahaan banaanka loo soo dhigay, oo ah waxaa qalbiga aada ictiqaadisay ood gelisay Allah keliya subxana wa tacala inuu yahay midka xaq ay tahay noloshaada inaad u caabudiso oo khuduuciso. Markaad qalbigaa ka ogolaatay oo ictiqaadisay, camal ahaan wax sharcigaa khilaafsan kaasoo fulaya ma laha. Taas waa cibaada. Marka mukhlisiina, iyagoo u saafi yeelaya, lahu Alle, addiina. Ereyga diin afar macnuu leeyahay, afartaba Qur-aanka ku jira. Ma garan? Addiin suuratulfaatix aan soo aragnay oo aljazaa, waa abaalmarinta. Ya yowmaidin yuwafiihim Allahu diinahum alxaq, soo suuratu Nuur. Maalintaas ayuu Ilaahay u oofinayaa jazahoodii xaq ah, abaalmarintooda. Macnaha labaad waxaa weeyaan diin waa nidaam nololeedka lagu socdo wey. Waradiitu lakum alislaama diinan, waxa keli ah oo idinku caloolfayoobahay, macnaha saas wey, waxa keli ah ee idinku caloolfayoobahay een raali idinkaga noqon, ya yacni radiya waa calool samaaday wey, waa calool fayoobaaday wey. Ma garat? Allah waxa keli ah oo idinku caloolsamyahay, idinku ya idin ogol yahay, waxaa weeyaan alislaama, hoggaansamidda. Islaam bimacnaa waa hoggaansamid. Ya diinan dhaqan markii la fiiriyo iyo qaab nololeedka, Alle wuxuu keliya idinkaga raali yahay in Ilahay loo hoggaansamo. Wax kaloo dhan waa inaad xarkaha u jartaa. Nolosha dadku waxay rabaan uun diinta inay u fahmaan Ya oy u qaataan si naftooda jecesha. May, Ilahi wuxuu leeyahay: ma rabtaa diintaas? Haa, anaa soo dejiyay, saan doonaya u raac, saan doonaya u faham, saan doonaya u raac. Ma garat? Waa war cad wey. Saas darteed marka waxaa weeyaan macnaha labaad waa maxay? Addiin bimacnaa nidaam nololeedka wey. Macnaha saddexaad waxaa weeyaan alxukm, xukunka, xukunka wey. Macnaha afraad waxaa weeyaan adaaca, waa adeecitaan. Saas darteed marka waxaa weeyaan badanaa labadan way wada socdaan, addiin bimacnaa xukunka iyo adeecitaanka. Marka mukhlisiin iyagu u saafi yeelahaya, u gaar yeelahaya, u barax tiraya, aan wax kale ku daraynin, cid kale la siinaynin, lahu Allahaas addiina, xukunka iyo adeecidda iyo Alle kale u gaar yeelaya. Waa war cad. Marka ma la ogola ya xukun aan kiisa ahayn inaad u khuduucdo, ya ma la ogolo cid aan taladiis ku socon inaad adeecdo. Saas wey. Isagaa keliya xukunka aqoonsan tahay, markaasaad keligii adeecaysaa. Ya markaasaa leeyahay addoonkaasi noloshiisa xukunkeeda iyo adeecitaankeeda Allah buu u saafi yeelay. Ya kaasoo Zumar dhexda Ilahay ku leeyahay: facbud illaaha, Alle u hoggaansan, mukhlisan, adigoo u saafi yeelaya, lahu Alle, addiina ay alxukma waaaca. Asalka qadiyada saas waay. Kaalay yani qabriga marka qofka inta la geliyo, ya laga kala tago, sida xadiiska Nebigu sheegay calayh salatu salaam, markii waxaa u imanaya laba malag: soo fadhiiso. Waa la fadhiisinaya, saddex su'aal baa la weydiin. Ya maxaa leeyahay? Man rabbuka? Nolosha markaad joogtay cidda ya noloshaada inay daryeesho u aqoonsanayd eed baryi jirtay yuu ahaa? Cidda noloshaada inuu xukumo oo wax fara waxna ka reeba u aqoonsanayd yuu ahaa? Man rabbuka macnaha saas wey. Su-aasha labaad waa maxay? Wamaa diinuka? Nidaam nolosha ku socotay muxuu ahaa? Dhaqankii caadadii joogtada ku aad ku socotay muxuu ahaa? Ya Nabi Maxamed alayh salaam muxuu ahaa? Waa saddex su-aalood, mid walba siday tahay inaad uga jawaabto maanta ka shaqeeya. Soo imtixaanka marka la gelayo ka horey wax lama akriyo, lama diyaariyo su-aalaha iman doona dhan diyaarso. Qabriga markii lagu galo saddexdaas su-aal baa u horreeya, in ay arrintaadu caddaata, caddahay oo ah Allahu Rabbii, cidda keliyaan baryi jiray ee nolosheedaan u hogaamin jiray, xukun inay ugu leeyahaan u aqoonsanaa Allah oo keliya wey. Ya nidaam nololeedka ku socon jiray xeer iyo caado iyo qawaaniin bini aadam dejiyo iyo hawo wax lagu magacaabiyo ma ahayne, hoggaansamid Ilahay u hoggaansanaya buu ahaa. Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa qofka noloshiisa aan fiirsanayay, ya dhan kasta oo nolosheeda ka mid aan ku dayanay. Mukhlisiina lahu diin. Haddana macnaha lasii adkeynaya leeyahay xunafaa'a. Ya xunafaa waa yacni waxaa la yidhahda axnaf, qofka jiiska ah. Ya markuu socdo qofka jiiska ah dhinaca buu qalooc u janjeeraa socodkiisa. Maxaa leeyahay? Yacni qofka markuu Ilaahay u hoggaansamayo, diintaa raacayo, waa inuu ka soo tagaa wax allaale wixii diinta khilaafsan. Warcad wey, ma soconayso. Diintana waan ku socon, waxyaalo kaloo barnaamijyo kalena waan ku soconaya. Khaldami waa Qur-aankana ku badan tahay. Ya xunafaa, iyaga oo ka soo leexday wax allaale wixii diinta Ilahay khilaafsan. Xeer ha noqdo, caado ha noqdo, hidde iyo dhaqan ha noqdaan, ma garatay, qawaaniin iyo sharciyo la dejiyey bini aadam dejiyey ha noqdaan, waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan wax la yidhaahdo alhawa. Hawa waxaa lahaa waxa naftu jeceshahay, ma garatay? Dad baa xeer dejisanaya, waxa naftooda jeceshahay bay dejinaya. May diintan waxaa loo keenay in bini aadamka laga xoreeyo, laga hoos bixiyo naftiisa waxay jeceshahay inuu dabagalo, maxaa yeelay waa halaagiisa. Saa darteed laba wax saddexaya male: in Allah xukunkiisa la raaco, in hawo la raaco. Suuratu Saad markuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay Nabiyullahi Daawud, muxuu yihi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq.
Ku xukumo. Walaa tattabic ilhawa. Naftu waxay jeceshahay wixii la doonka lagu magacaabo. Naftu waxay jeceshahay ha raacin. Ya, oo haddii la raaco maxaa dhacaya? Fayudilaka can sabiilillah. Saas naftu waxay jeceshahay haddaad raacdo, ya, jidka Ilaahay way kaa guday. Qofkaa wuu baadiyoobay. Arrintanaa timid, saasuu Ilaahay jideeyey oo jecel yahay. Naftu saasay jeceshahay. Haddii naftu waxay jeceshahay raaco, ya, arrintaa marka la fiiriyo, Ilaahay jidkiisa wuu ka lumay. Waa ina qadiyada kuwa cadday. War noloshan shalaa lagu keenay, berrina waa tegi, ma garatay? Nolol abadi ah oon dhammaanaynin way ku sugi. Waxaad Ilaahay kula kulmayso, ya, waa inay kuwa caddahay, mugdi kaaga jiro. Aada hoosta ka xariiqataa, ka xariiqdaa, qaadataa go'aan labaclabac iyo munuq munuq iyo jilaacan aqoonin, ya, oo ah in noloshaada Ilahay loo cabidiso. Xunafaa'a marka iyagoo ka soo leexday wax allaala wixii diinta Ilahay khilaafsan, wax allaala wixii diinta Ilahay aanay ogolayn, iyagoo ka soo leexday. Haddana arrimahaas waa arrimaha asalka diinta ee la doonaya qofku inuu ictiqaadiyo. Haddana camal ahaan wa yuqiimu salaata, ya, oo markaas uu toosiyo salaada. Ya, markii tiirka koowaad ee diinta laga soo tago oo ah inuu qofka gacmaha taagto, uu leeyahay, yidhaahdo: Ilaahayow, waa isu kaa dhigay, Ilaahayow, sharcigaaga diintaadaan raaci, Ilaahow, wax allaala waxaad ifarta waan samayn, wax allaala waxaad iga reebta waan ka fogaan, ya, nolosha adaan kuu cabiidiyey, ya, Ilaahayow, iigu kaalmee oo naarna iga badbaada, jannana isii. Ya, tiirka labaad waa salaada. Salaadu waa maxay? Waa xukun sharci ah oo Ilaahay uu nagu manaystay, ya, oo loogu talagalay inay nagu kaalmayso diinta ku dhaqankeeda. War badanka markaad fiiriso, jirkaaga markaad fiiriso, ya, hadba wuxuu xoog leeyahay, ya, oo uu wax qaban karaa inta uu nafaqa qaato, sooma ayuu inta ay la tahay. Hadday daciifto nafaqadaasi, waxaa arkaysaa qofkii ole, yaa wax ma socon karo, laakiin waxaa ma qaadi karo, laakiin waxaa igu dhib weeye, ya, maxaa yeelay jirkii baa daciif. Ya, sidoo kale weeye hoggaansamidda diinta u hoggaansamayso, raacidda sharciga aad raacayso, waxaad u baahan tahay nafaqo, ya, aada xoog ugu yeelato in sidaas aad fuliso, ya, nafaqadaas, ya, oo marka.